الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Boqolaal shacab ah ayaa maanta salaada ciidda Carafa ku oogay masaajidka weyn ee Waalideyn ee degmada Garas Baale ee gobolka Banaadir. Beedkan alloo ka mid ah masaajidda ugu weyn gudaha dalka waxaa salaada ku tukaday dad aad u fara badan, kuwaasoo iskaga kala yimid degmooyinka Muqdisho. Sheekh Yuusuf Cali Jaamac oo qadiib ka ahaa salaada ciidda ee masjidkan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la iscaawiyo, si gaar ahna dadka danta yar lagu kaalmeeyo.
Bal carruurta lagu ciidsiiyo, loo gado xabado, qoryo, bastoolado laba qaab isugu jira, kuwo ay ilmuhu ugu tababartaan sidii ay dadka u dili lahaayeen, siday isbaara u dhigan lahaayeen, siday waxbarashada uga tegi lahaayeen, sidii ay u noqon lahaayeen mooryaan ayagoo yar lagu sii tarbiyeeyo oo uu noqdo waxa lagu faano, waxa lagu nasto, waxa lagu labisto, waxa dadka muxuu ahaa goobaha lala tagaa inay qoriga yihiin in la baro. Taasu waa nuuc. Nuuc kaloo ka sii shar badanaa jira oo qoryo marka la rido iyo bastoolado ay ka dhacayaan miro. Mirahaasi qofka haddii nash lagu siiyo waa xanuujinayaan, haddii lagu dhifto waa xanuujinayaan. Nuucaasi waxay soo gelayaan khadfiga nuuca la yidhaah. Nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu nahiyey oo reebay khadfiga. Khadfiga waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga waa fargan. Farganka wey dhagax yar, laftimireed, shay yaraa la qaadaa, markaasaa si qoob qaab qofku uu yaqaano u tuura. Nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi ibnu Muqafal oo ka mid ah saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin qaraabadiisa ah oo fargankaas tuuraya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga ayaa reebay sala allahu calayhi wasalam, iskamana reebina, nabigu waa cileeyey. Wuxuu yidhi laguma ugaarsado, ugaar kuuma dilo, cadowna la yskama dhiciyo, cadow ma xanuujiyo, laakiin iligtuu jabiyaa, ishana waa tuura, waa khasaaro bulshada dhexdeeda wax qiimaana aan ugu fadhin. Saasaa nabigu u reebay una cileeyey, iska ilaali. Wuxuu arkay ninkii oo maalin kale ku cayaaraya isla fargankii. Markaasuu wuxuu yidhi ma waxaan kuu sheegayaa Nebi Moxamed inuu reebay sala allahu calayhi wasalam farganka, markaasaad haddana mar labaad u laabatay? Wallaahi inaanan kula hadlayn weligay. Nabiga nahyigiisu dadu qiimo la leeyahay ahaayeen saxaabadu. Waa fargankii uu soo gelaya, waa manhi shareecadaa reebtay, ma bannaana in la suuq keeno, in laga ganacsadaa ma bannaana oo lacag laga raadiyo.
Qaar ka mid ah shacabka maanta salaada ku tukaday masjidkan ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa.
Waxaan halkan hambalyadeeda aan kala wadaagayaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan Ilaahay hanaga aqbalo.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa ugu tahniyanayaa ciidan Ciidul Adxaa la yidhaahdo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidun saciidun wa camalun sadiidun wa cumrun madiidun, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Muslimiinta ayaa waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo tahniyada meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.